Daawanaya uu leeyahay waranku meel lamaan safaynayna, waxaan iska ahaa nin marba dhinac u ridaya.
Wayla fuuleen rag. Siciid Saalax.
Ha, Siciid Saalax baa markaa hees la yidhaahdo Garsoor oo inba dhowr qaybood ka badanta Gaariye ayuu soo tiri.
Soo tiray.
Wuxuu yidhi: Same Maxamed Xaashow, soodintii Afgooyaan anigiiyo safkeennii kaa soo salaanoo sabadii Togdheer baan sama kugu badbaasiyey, waa adigii sodcaale, maxaad saa ka joogtaa? Dabadeedna sawdkiiyo heestaadii socnayd nagu soo sinaatoo saaxiib guddoonayay silsiladii taxnayd iyo siin laydin meertadee ninba saabugeliyaad aadna soo sargoyso saansaanyahaagii si kastaba u garanaya.
U garanay.
Suubane Hadraawina waxa uu ku sugan yahay warka aan ku siiye mawjado sareetuu kala saydhayaayo, adduunyada sirteeduu sahdi ugu jiraayo, samaan iyo xumaan iyo saxallada wareeguu kala soocayaayo, murtibuu u soomoo saqar kale ma dhaadee, anigaa sokeeyo xaalkiina sugaye.
Anaa ku jawaabiya wariya.
Ninkaas isagu jaaris ma haye.
Anaa kuu jawaabiya.
Waa mashquule.
Anaa kuu jawaabiya.
Ha, anaa kuu jawaabayo ka yar dee jaanis haye. Anigaa sokeeyo xaalkiina sugaye, siday arrintu ila tahay saaxiib baligahoo sadar dhaafi maaye, balse waxaan kayla maqlay. Saldhigeedu wuxuu yahay Gaariyow sideedaba rag haddaad la socotay arrima isku seegaan laba uma sinaatee, garta waa la saanyaa, xaqa waa la sooraa, sida Cali Saleebaan kii quman la siiyaa. Cali buu leeyahay, Cali baa saxsanaayo.
Waa saxsanaa.
Ninkaasaa saxsanaa arrinta ku joogay. Saldhigeedu wuxuu yahay waa godob sadahan iyo suryo lama filaanee, sida taal bishii hore waad saan wacnayde, suuligan sahwiyaye salalaye ismaraye sumaseegta yeeshay arrimaha sirgacaye sakaleeshay xaajada Gaariya sidaa tahay. Saldhigeedu wuxuu yahay saxarliya danteedii ama socodka kowlaba xaalkaad sirtiis iyo sifafaalihiisi saaxiib ogeyda la wareegnay saymaha sikiir baan u yeelo nin kalaan la socon baan ugu sacabtumaya kaa siisan mayno. Saldhigeedu wuxuu yahay bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay siduu sheegay maaha, soorta taad u orodee buuraha sintoodiiyo salla aad u fuushay dhididkana u saydhaa sirka ugu wanaagsan. Saldhigeedu wuxuu yahay bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay, adduunyadu siduu yidhi xuma kuma sugnaanoo samirmuu dhammaanoo ruuxii saboolehe aad sidig wadaagtaan saranseer markaa yaal mani laguma seego saa laguma dhaafo. Saldhigeedu wuxuu yahay waa yeel. Saldhigeedu wuxuu yahay waa yeel sidiisaba waa loo saraayo arrin looma saafee, sheekada ha seegine saxarada la guursaday xeebaha sintooda iyo sirjigiisa joogtana waa saamigiisoo sida uu ka yeelaba isagaan ka sugaya. Adoo saba bannaan yaal buur lama salooshee, dhowrkii su'aalood aan tibaax ku siiye, salfudaydku waa kii Ducaalaba sifeeye salaan lagu tilmaamay ee Gaariyow sidaa garo. Saldhigeedu wuxuu yahay ma og tahay sabeenihii waa saqe dhegaysto saddex weeye weliyo marra may sadhoobine, inkastaanay sabada iyo soodinteenna daaqayn mid waliba siday tahay waa lala socdaayoo sumad baa ku taalloo sinjidu abaadine sumalka iyo laxdii kalaa lagu soocanaya. Saldhigeedu wuxuu yahay sidigtii irmaanee dadku u siman yahay haddii aan la saabin oo maraq lagu sakalin oo candhadeedu siib tahay darar kuma sugnaato suuraaf lalaayo nin xunbaa sariigay inuu saafku darar yahay sidaa ma ogsoon tahay. Saldhigeedu wuxuu yahay ninka geel suryada hawd ama saba nugaaleed ramadkii kusoo sheeg garooday ugu simay sifaarkiina uu baxay canaha badhsaydee qotosaday sibraarada doob saraara weyn iyo sirsir ba'aan hadduu yahay inuu jinagu sixin yahay sidaa ma ogsoon tahay. Saldhigeedu wuxuu yahay beel saxal ku raago soomalhaad abaareed beel saxal ku raago sahankeedu uu yimi soo helay turoob loo laansaaray jabadkii geedi seer maweyde ah saanqaadka awrtiiyo socodkaad ka garataa wale laguma seexdee saadaashu waa duhur. Saldhigeedu wuxuu yahay ninka Saylac kaa jira ama sabada Waaheen ee aad sugaysaa seeftiisu waa maar. Waa saawir liidoo ninkay seedu xoog tahay muruquna sar adag yahay meel kama sarayso saddex walle aanaan marin sida loo ogsoon yahay kama samata baxayo taladu ku seega. Saldhigeedu wuxuu yahay doonidaba laba seeb aan gees u wada socon kuma saama qaado sahal uma karaartee adoo jooga subax hore fiid looma seexdee saaqadaa dhalaysa ee usadkeedu dhow yahay sida aad u leedahay noqon karin sargooye. Saldhigeedu wuxuu yahay adaa sayn caddaaye baltibaaxisiiyo saddex jirku ma ciidma sareedadu ma ceebbaa sarar adhi ma feenbaa sujuuruhu ma toosbaa ufadoo ku saaqdiya saxasaxa udgooniya daruurtoo sinaatana miyaan roob ka soo socon sanadii cabanayay maalmihii saqanayana su-aashoodu waxay tahay saxashadu ma dheefbaa suuxdimuu ma gama'baa sunbayguna ma dheregbaa. Saldhigeedu wuxuu yahay u dambayna saaxiib waxaad suuban leedahay ninba siduu u eegaa waayo u saaqaa waxbaa ii susumayo saqar bay baxayso saa dambe ma dheeree subiciyadii dhalashiyo boqor baan ku saariyay sida salamadlaahaw xaragaad ku suganta.
Halkaasuu isagu
Xaggaasuu mari.
Meel walba aada ugu fara badan waxaa ugu talagalay baan maleeyay in aada loo fahmin oo
Haa, dee waxaa laga baqayaa maamulka iyo kacaankiyo way yar baqayaa. Siciid Saalax iyo Gaariya labadaa way isdhaafsadeen, laakiin xagga dambey dhowr jeer haddana isku soo noqon doonaan. Marka bahashu waxay u qaybsan tahay laba dhinacoo, Siciid Saalax iyo Gaariya iyagu waa dhinac, Hadraawi iyo Cabdiqays Ha, waa dhinac.
Isla isla go'aya.
Rag kale oo badan oo iyagu dee ninba iska madax bannaanoo nin cid raacsan iyo nin
Meel ka soo galaya. aan cid ba raacsanayn leh Yaa jira.
Raacsanayn ba leh.
Yaa jira. Halkaa markay maraysay waxaa soo galay isaguna Riiraash.
Riiraash, Maxamed Cabdillaahi Riiraash. Oo markaa Hargeysa jooga isaguna.
Hooyada joogo.
Oo, ha, Hargeysa markaa macallinka ahaa.
Hargeysa oo ka horreeyay.
Heesta uu bixiyey Sargooyo. Bal isaguna heesta intaynaan tirin horta ujeeddadu ka lahaa
Inoo heesta.
Iyo siduu wax u arkay ha inoo sheego.
Riiraash.
Iyo siduu u arkayey.
Riiraash, sax.
Wax ma garanaysaa lagu bilaabo, bilow bay noo wada ahayn waxaan. Kolkaa nin waliba uu istijaabinayey. Waxay ahayd kolkaa bal in nin waliba inuu wax tirin karo uu eego. Waa intayada badan kolkaasaa ugu horreysay waxaan tirino. Gaariya ha noqoto, Sacuud Saale ha noqoto, Cali Saleeman ha noqoto, waxa dee soo banbaxa kolkaasaa noogu horreysay. Waxaan se ka bilaabay anigu raggii u mantix raacay. Ninkii lahaa gabadhu way sal fududahay waan diiday. Waan diiday oo kale ninkii lahaa ma garanaysaa, lahaa ma garanaysaa samirka oo ma garanaysaa, waa kii Hadraawi lahaa ma garanaysaa, waa kii waan soo socdaa kowdha waa kii lahaa.
Saluugi qaybaha, saluugi qaybaha.
Haa, saluugi qaybaha.
Qalin baa saxeexay.
Qalin baa saxeexon lahaa. Dee aduu qaybtii aad ku lahayd ee bani aadamku ku lahaa baa ka maqan. Oo dee inaad dhalato aduu ikhtiyaar mali.
Mali.
Laakiin waxa kale waad kala doonan doontaa shar iyo khayr. Kolkaa wixii balaayo kugu dhacana waa waxaad u samaysay. Kolkaa saas ahayd, tixraacaas ahayd.
Tixraacaas. Hadraanina dhinacaasaad ka saluugaysay, ka kale
Cabdiqaysna dhinaca, Gaariye qudhiisa dhinac bay ahayd. Kolkaa adigu waxoo dhan ba qof gaar aan u weerarayana ma jirin. Hadalladood maan tixraacayay, intaan bay ahayd.
Xagga horena Cabdiqays iyo Hadraawi buu ka yar dhalinayay, xagga dambena Siciid Saalax iyo
Inkastuu Riiraash nala joogo waa tirin kartaa tixidiisa, adaa noo marin kartaa.
Adaa noo marin.
Wuxuu ihi heestii Sargooyo, Sargooyo heestaas Riiraashisna ay ahayd. Wuxuu ihi saxarlaan arkoo waxay tidhi saxarli waa gabadh baa Cabdiqays ka dhigay Jabuuti joogta. Markaa nin waliba wuxuu odhanaya anna saxarlaan ka soo qaaday warka, oo gabadhan marka dambe soo gashay ayaa marka dambe iyadoo odhanaysa saxarle waa anigoo Jabuuti iyaduna joogta oo iyadaa isku fuuqsanaysa marka dambe wixii. Laakiin inta hore nin waliba wuxuu odhanayaa saxarlaan arko oo saas Waxay tii ninkaasi been buu sheegayaana abuurkii saxaasida.
soo arko.
Wuxuu ihi saxarlaan arko waxay tidhi saaxiib adaa garan ragga siinka curiye ninba sawdka dhiibtaye waxaad siin salaan guud safka wada akhyaarta ah. Kolka xiga sidaan ahay sadarkeeda mariyo usug waxaan ku noolahay. Siday qaaru sheegeen salfudaydu maan dhalan cunta sixirtay maanihi samir lidashana dah. Nimay soori qaadaa waa seefi qaadaye Soomaali weydii. Maan odhan sabool nacay. Waxaan idhi sad quudheed iyo soor nacaybeed subax aan ku gaadhsiin saddex magac ilaahay 30 faraan ka joogsan. Sabadaa Jabuutiya ninka sare aad sheegtana maan saarin araggay haysaadsin meel kale. Ninka soo socdana waxaad odhan weli waan ku sugayaa samirkiina maan gabin walow sayma aan galay iga saari laahay.